الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, waxaa Ilaahay fadligiis ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yasiray qalabkaas, culimadeennii oo jooga meel kumanaan mayl inoo jirta ay horteenna fadhiyaan. Hadihi min nicam illaahi tacaala. Aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Waqti waxoogaa baynu sugaynay, marka insha Allahu tacaala kuma sii dheeraanayno. Sheekhu wuxuu ka hadli doonaa mowduuca ah alwalaa walbaraa: yaa xigaalkaaga ah, yaa shisheeyahaaga ah, yaad jeclaanaysaa, yaad necbaanaysaa, yaad u hiilinaysaa, yaad se ka hiilinaysaa. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taleefanadan in la iska damiyo. Baaraka Allah fiikum. Falyatafadal Sheekh Maxamed, jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa walaalku u sheegay, kelimada aan jeclahay inaan dardaaran yar idinka yidhaahdo wixii Ilaahay iga waafajiyo tabaaraka wa tacaala waa mas'alo la xidhiidha diinta islaamka asaaskeeda iyo gunteeda iyo salkeeda. Allah tabaaraka wa tacaala, sida qur-aankuna tilmaamay, axaadiista nebigee suganna ay tilmaantay, diintan wuxuu asaas uga dhigay towxiidka. Towxiidkana waxaa asaas u ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Towxiidka waxaa asaas u ah inuu ruuxu qiro, si aan shaki ku jirinna uu u qiro, cid xaq lagu caabudo inaysan jirin Allah mooyaane. Sidoo kale inuu qiro Moxamed inuu yahay rasuulkii Alla soo dirsaday tabaaraka wa tacaala. Asaaska diintu waa kaa, waana towxiidka, isagaasayna wax walba ka farcamayaan. Kelimada towxiidku marka laba tiir bay ku taagan tahay siday culimmadu yidhaahdaan. Tiirka koowaadi waxa weeyaan waa nafyi, oo macnaheedu uu yahay diido. Tiirka labaadna waa macnaha waxa weye waa ithbaat, oo macnaheedu uu yahay sugid. Kelimadu saasay ka kooban tahay laa ilaaha ila Allah. Qaybteediiyo juskeeda hore waa diidda, oo waxbaad diidaysaa oo diidan tahay ood inkiraysaa oo aad nacaysaa ood la dagaalamaysaa. Qaybteeda labaadna waa ila Allaahu, oo waxbaad sugaysaa ood oggolaanaysaa ood jeclaanaysaa ood soo dhoweynaysaa. Labadaa qaybood, labadaa tiir bay kelimadu ku taagan tahay. Labada tiir ruuxii aan xaqiijininna muslimna ma aha, mu'minna ma aha, ama waa kaafir ama waa munaafiq. Labadaa kelimo marka, kelimada labadeeda gobol baan dhihi lahaa ama labadeeda tiir, xaqiijin bay u baahan tahay. Culimmadu markaa kadibna shuruudo fara badan bay u dhigeen kelimadaa shahaadateynka, oo shuruudaheeda waxaa ka mid ah Ruuxu inuu jeclaado kelimadaas, macnaha ay ku tusaysiyo manhajka ay ka turjumaysana inuu jeclaado, dadka kelimada haystana inuu jeclaado, dadka kelimadaa ka soo horjeedana inuu yacni naco oo uu ka tago. Kelimadu macnahaas iyo shuruudahaasay leedahay. Sidaa markaynu nidhaahno, waxaa meeshaasi ka caddaanaya in ay mas'alada jacaylka iyo nacaybka, yaad jeclaanaysaa, yaadse nacaysaa, yaad u hiilinaysaa, yaadse ka hiilinaysaa, yaad soo dhowaysanaysaa, yaadse fogaynaysaa, yaa kula jira, yaase kaa jira. Markaad ka jawaabayso, mas'alo faraca ma aha, waa mas'alo salka ku haysa tawxiidka iyo iimaankay salka ku haysa oo diinta asaaskeeda ah qayb ka mida weeye. Ruuxii aan xaqiijinin marka mas'aladaasi ah, yacni yaad la jirtaa, yaadse ka jirtaa, yaad goynaysaa, yaadse xidhiidhinaysaa, ruuxaan xaqiijinin macnaheedu waxa weeyaan tawxiidkiisii asaaskiibaa wax si ka yihiin, ama asaaskiibaa kala dhiman, ama iimaankuu sheegayaan waxbaba ka jirinba. Macnahaana axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, axaadiista nebiguna way faa'iideyn, axaadiista ka horra qur-aankaa faa'iideynaya. Soo Allah ma dhihin tabaaraka wa tacaala kama fii suurati albaqara: waman yakfur bialtaaguut wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Man yakfur bitaaguut baa la yidhi, taaquudka ciddii ku kufrida oo diidda oo inkirta, kadibna wa yu'min billaahi alla rumeeya. Waa laba qodoboon kala maarmin oo isku xidhan wey. Alkufru bialtaaquut waaliimaanu billaah way isku lamaan yihiin. Alkufru bitaaquut waxaa laga wadaa wax kasta oo aan alla ahayn tabaaraka wa tacaala oo xaqdarro lagu caabudayo, oo xaqdarro lagu raacsan yahay, oo xaqdarro loogu xugum tegayo, oo xaqdarro ah oo baadil ah. Shaytaan iyo ibliis baa ugu weyn dawaaqiidda. Wax alla wixii shaytaan iyo ibliis ka amar qaatay dariiqiisa hayana waa dawaaqiid. Faman yakfur bitaaquuti, dawaaqiidda ciddii ku kufridoo diidda oo inkirta oo nacda, kadibna wa yu'min billaahi alla rumeeya. Alla rumayntiisana waxaa laga wadaa markaad rabbigaa rumayso iimaankiibaad jeclaan, dadkiisiibaad jeclaan, mabaadi'diisii iyo tafaasiishiisiibaad jeclaan. Wa yu'min billaah, labadaa qodob ruuxii xaqiijiya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, wuxuu qabsaday sidadii ama guntintii aan go'aynin ee siduu u haysto ugu dheggan yahay janno gaadhsiin lahayd ayuu ruuxaasi qabsaday buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. La nfisaama laha, gu'itaanna ma leh, u gu'i mayso. Waxaa laga wadaa sida nabigeennu ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxaasi islaamnimadii dhabta ahayd buu qabsaday, siduu u haystana wuu ku dhiman doonaayo khaatumo wanaagsan buu ku geeriyoon doonaa, kadibna jannada rabbi buu geli doonaa. Sidaa nabigeennaa ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kama fii saxiixi albukhaari wagayrihi min xadiidi Cabdullaahi bni Salaam radia allahu tacaala canhu ardaah. Ninkii saxaabiga ahaa ee asalkiisu israa'iiliga ahaa ayaa xadiidkaasi laga warinaya. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam, ama waxay leeyihiin saxaabada xadiidka ka warinaysa, maalin maalmaha ka mida ayaa Cabdullaahi ibnu Salaam masaajid soo galay. Masaajidkii markuu soo galay, qayb masaajidka ka miduu laba ragcadood ku tukaday, kadibna wuu baxay. Markuu baxay baa raggii masaajidka fadhiyey waxaa lagu sheekaystay oo lagu haasaaway, ninkani waa nin ahlu janno ah. Ragga qaarkood baa waxay yidhahdeen ninkaasi waa nin ahlu janno ah. Kadibna nin raggii meesha fadhiyey ka mid ah ayaa Cabdullaahi ibnu Salaam ka daba tegey, wuxuuna ku yidhi, Cabdullaahiyow, markaad masaajidka soo gashay, raggii masaajidka fadhiyeeda ugu timid qaar ka mid ah waxay ku sheekaysanayaan inaad ahlu janno tahay, bal warran. Wuxuu ku yidhi, ina aljannata lilaahi yudkhiluhaa man yashaa. War janno horta Ilaahay unbaa iska leh, ciddii doono ayuuna gelinayaa. Warka ay yidhaahdeen ama ay leeyihiinna Wuxuu leeyahay anugu waxba ka garan maayo, haddayse ka fursan weydo, ka maarmi weydo, waxa hadalkaa keenay ay ku yidhaahdeen baan kuu sheegi buu yidhi. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaan u imid buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi, rasuul ilaahay oo riyaan ku riyooday. Riyadaa aan ku riyoodayna waxay ahayd, waxaan ku riyooday anigoo meel beer ah oo dooxo ah oo barwaaqo ah anoo dhex jooga. Dooxada iyo meeshaasi barwaaqadii iyo waxaa dhexdeeda ka taagan tiir aad u dheer, tiir dheer oo baarkiisa aan la arkaynin iyo fiiddiisa. Tiirka waxaa ka soo laalaada siddo, shay la qabsado oo siddo abaa baarkiisa ka soo laalaada. Meeshii anigoo taagan ayaa la ii yimid oo markaasaa waxaa la yidhi tiirkan qabsoo fuul. Markaasaa waxaan ku yidhi laa astadiic, war ma awoodi karo, tiir meel la qabsado aan lahayn seen ku fuulaa, ma fuuli karaan idhi buuhi. Markaasuu wuxuu yidhi anaa ku caawinaya fuul. Wuu ii adeegay oo markaasuu intuu xagga dambe i qabtay baan tiirkii fuulay buu idhi. Tiirkii haddaan fuulay saan u sii socday sidadii ugu korraysay baan qabsaday buuhi, iska laalaadiyey. Anagoo sidadii sii haysta ayaan indhaha kala qaaday oon hurdadii ka soo toosay buuhi. Qisadaa iyada ah baa nebiga u sheegay buu ihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, beertaasi waa beertii islaamnimada, tiirkuna waa tiirka islaamka, sidadaasuna hiya alcurwatu alwuthqaa, waa sidada lagu kalsoon yahay ee aan go'aynin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdullaahi ibnu Salaamow, islaamnimada ayaad ku noolaan, islaamnimo ayaadna ku dhiman doontaa. Sidaasuu nebigu ku fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faman yakfur bitaaguut wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Islaamnimada dhabta ah iyo iimaanka dhabta ah ruuxu wuxuu ka run sheegay oo xaqiijiyey markuu daaquudkana ku kufriyo inkiro, iimaan dhabana uu la yimaado oo wax kastoon xaq ahaynna uu diido inkiro, wixii xaq ahee ilaahay xaggiisa ka yimidna uu qiro, oggolaado, u hoggaansamo, ahlu baadilka uu inkiro waxay wataanoo uu diido naco, ahlu xaqa iyo ahlul iimaanku waxay wataanna uu soo dhoweeyo, raaco, u hiiliyo. Markaasuu islaam dhab a yahay, islaamnimadiina ka run sheegay. Inta kaleetana warkiisu waa waxaan waxba ka jirin, wax badan baa si ka ah. Masaladaasi inay ahmiyaddeeda leedahay waxaa ku tusaya nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka yacni waxa weeye saxiixa ah ee rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, awthaqu cura aliimaan alxubu fi illaah waalbugdu fi illaah waalmuwaalaatu fi illaah waalmucaadaatu fi illaah. Iimaanka marka qaybo laga dhigo, qaybo marka laga dhigo oo guntimo dhowr ah loo qaybiyo oo gaballo dhowr ah loo qaybiyo, gabalka ugu muhiimsani waxa weeye asaaska u ah inaad ilaahay dartii wax u jeclaato, ilaahay dartiina wax u nacdo, ilaahay dartii wax u xidhiidhiso, ilaahay dartii aad wax u fogaysood ula collowdo, ilaahay dartii inuu wax walba kaa noqdo. Taas oo asaaska aad wax ku nacayseed wax ku dhow ku jeclaanayso, wax ku fogaynayso, wax ku soo dhowaynayso, asaaskaasi inuu noqdo ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wuxuu raalli ka yahay iyo rabbigaa muxuu necab yahay. Mas'alada walaalayaal marka yaad jeclaanaysaa yaadse necbaanaysaa, jawaabteedu way fududahay. Jawaabteedu waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala baad jeceshahay haddaad mu'min tahay. Waxaad jeceshahay ilaahay rusushuu soo diray tabaaraka wa tacaala. Waxaad jeceshahay diin kutubtuu soo dejiyey rabbi tabaaraka wa tacaala. Dadka intaa haystana waad jeceshahay. Jacaylka dadka mu'miniinta aad jeceshahayna wuxuu farac ka yahay jacaylka Alle tabaaraka wa tacaala. Nacaybka aad necab tahay dadka ilaahay jidkiisa garab marayna wuxuu farac ka yahay nacaybka aad necab tahay ibliis iyo shaytaan iyo inta jidkiisa maray, taas ayuu isaguna farac ka yahay. Rabbigaa wuxuu jecel yahayna jeclow, wuxuu rabbigaa nacayna nac. Wixii rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ka yahay jeclow, wixii rabbigaa uusan raalli ka ahayna raalli ha ka noqonin. Markaasuu iimaankaagu sax yahay, diintaadii iyo islaamnimadaaduna dhammaystiranta. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas oo isagana xadiid xasana culimmada qaarkoodna ay tasxiixiyaan ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man axabba lilah wa abqada lilah Wawaala lilah wacaada lilahi faqad istakmala aliimaan. Ruuxii Ilaahay man axaba lilah wa acطaa lilah, man axaba lilahi wa abgada lilah wa acطaa lilahi wa manaca lilahi faqad istakmala aliimaan, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Ruuxii Ilaahay dartii ciduu jeclaanaya u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartii wax u bixiyo, wuxuu bixinaya Ilaahay dartii u bixiya, dan kale aan ka lahayn, Ilaahay dartiina u diida wuxuu diidayo ee uu reebayo, kaasi iimaankiibuu dhammaystirtay buu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mas'aladu marka waa mas'alo iimaan, waa mas'alo tawxiid, waa mas'alo diinta salkeedii salka ku haysa, waa mas'alo asaaska diinta qayb ka ah ee ma aha mas'alo faraca. Jacaylkaaga iyo nacaybkaaga meesha aad saaraysaay khiyaar uma lihid, saad doontana kama yeeli kartid, maadaama aad iimaan iyo islaamnimo sheeganayso. Maadaama iimaan iyo islaamnimo aad sheeganayso, iimaanka iyo islaamnimadu wuxuu keenayaa in aad yacni waxa weeye mabda'a isaga ah aad hagaajiso, mabda'a isaga inaad hagaajiso ayuu keenayaa. Taasaa marka walaalayaal loo baahan yaho. Masaladu waxay salka ku haysaa, yacni waxa weeyaan halkaasay salka ku haysaa. Waxaa jira walaalayaal nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka Anas ibnu Malikin fii saxiixi Albukhaari, waa ka rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: halaathun man kunna fiih wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ruuxii ay dhexdiisa yihiin, saddex arrimood ruuxii laga helo, saddexdaa arrimood daraaddood wuxuu ku helaa oo uu ku gaadhaa iimaanka macaankiisa. Saddex arrimood, saddexdaa waxaa loo baahan yahay ruux walba bal inuu yani waxa weeye uu iska raadiyo, oo bal saddexda arrimood intaad dhegaysato kadibna noloshaada dib ugu noqoto. Saddexda arrimood ee iimaanka macaankiisa iyo xaqiiqadiisa lagu gaadho wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kan koobaad, qodobka koobaadi waxa weeye an yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa in Allah iyo rasuulkiisu uu ka jecel yahay wixii labadooda ka soo hadhay. Allah baa ugu weyn wuxuu jecel yahay, rasuulkiisu wax walba ka jecel yahay. Labadooda jacaylkoodu cid kale oo dhan jacaylkooda waa kala horreeyaa, waana ka mudan yahay, waana kala qiimo badan yahay. Qodobka labaadii waxa weeye wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ruuxa uu jeclaanayana Ilaahay dartii waxaan ahayn uma jeclaado. Ruuxa wuxuu ku jeclaanayaa caqiidadiisa, wuxuu ku jeclaanayaa akhlaaqdiisa, wuxuu ku jeclaanayaa diintiisa, wuxuu ku jeclaanayaa alla u dhowaantiisa, wuxuu ku jeclaanayaa cabsidiisa, cibaadadiisa, manhajkiisa iyo dariiquu hayuu ku jeclaanayaa ama uu ku nacayaa alla dartii weeye tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weeyaan wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qabiil kuma naco dadka, kooxaysina kuma naco, degmo iyo gobol iyo meel laga soo jeedo lagu dhashayna kuma naco. Dana waxoogaa iyo masaalix uu ka rajaynayay ama uu ka sugahayey iyo waxoogaa shaxaada uu ka waayeyna kuma naco. Ee ruuxa wuxuu ku nacaa manhajkiisa, caqiidadiisa, diintiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu ku nacaa ama uu ku jeclaadaa. Hadday hagaagsan tahayna waa ku jeclaanayaa, Ilaahay dartii baa isku xidhaya. Hadday hallaysan tahoo ayna fiicnaynna Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala buu markaa u nacayaa. Sidaasaa la doonayaa, iimaanku markaasuu sax yahay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qodobka saddexaad uu ku sheegay, yacni waa inuu ruuxu wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minh, inuu gaalnimada, inuu gaal noqdo oo kufri iyo gaalnimo inuu ku noqdo inuu karaahaysan wey, sida uu u karaahaysanayo in dab lagu tuuro. Wax uu ruuxu ka necab yahay ma jiro, isagoo oo nooloo naftu ku jirto dab holcahaya in lagugu rido waxaad ka necabtahay ma jirto. Nacayb sidaasoo kale ah waa inaad nacdo kufriga iyo gaalnimada iyo mabaadi'dooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaadan sidaasoo kale u nicin, dee seebaad iimaanka xaqiiqadiisa ku gaadhaysaa wey. Iimaanka xaqiiqadiisa waxaa lagu gaadhi karaa ruuxu inuu ka beri noqdo wax alla wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa khilaafsan oo uu naco. Maxaa yeelay haddiiba xumaantii iyo dadkeediiba aad qalbiga ka jeceshahay, Hade macnaheedu waxa weeye iimaankiibaa markaa ama aan jirin ama iimaanaan macno weyn lahayn baa meesha yaalla. Waana macnaha nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiixi Muslim. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu aliimaan. War ruuxii xumaan arkow, munkar diinta khilaafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn ruuxii arkay oo gaalnimo, bidco, macsiyo ruuxii arka ee la kulmow, hee gacanta wax kaga qabo, ha dhegaysanin, raallina ha ku noqonin, hana daynin, hana la qabsanin, ee gacanta wax kaga qabo. Haddaad awood leedahay gacanta kaga shaqee, gacanta ku zuuli. Haddaadan gacanta kari karaynin ooda tabar hayninna, carabka wax kaga qaboo ka hadal, ha aamusin. Assaakitu can ashari waalmunkari shaytaanun akhras. Ruuxa xumaanta intuu arkaya ka aamusani haddana awoodi kara inuu ka hadlaayo waa shaytaan afla, shaytaan aan hadlin waay. Waxaa la doonayaa marka in aad ama gacanta haddaad kari weydana afka inaad wax kaga qabato. Tayib, haddii aad afkii kari weydood hadli kari weydana ka warran? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qalbigaa la doonayaa markaa inaad ka karaahaysato. Waana maqsadkii ujeeddadan xadiidka ka leeyahay, yacni inuu ruuxu markaa qalbiga ka kahdo oo qalbigiisu ka gubto oo qalbiga ka xanuunsado oo xumaantan ka murgo oo ahlulbaatilkan xoogaystay uu dhibsado. Haddii taa la waayo ka warran, markaasi iimaan baan jirin wey. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid kale: faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa waraa'a dalika xabbatu khardalin min iimaan. Xumaanta iyo dadkeeda ruuxii gacan wax kaga qabtaay waa mu'min, ruuxii carabka wax kaga qabtaana waa mu'min, ruuxii qalbiga ka karaahaystaana waa mu'min. Qalbigaasi haddii karaahaysigiisa la waayo oo ruuxii xumaantii raalli ku noqdo oo dadkeedii raalli ku noqdo oo la darsidoodii raalli ku noqdo oo la noolaanshahoodii ku qanco, markaasi nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, wax iimaanoo intaa ka dambeeya ma jiro. Qalbigiiba hadduu raalli noqday iimaan baan ku jirin buu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la doonayaa marka dadku inay u kala baxdo. War maxaa la doonayaa? Inaad qabsato oo aad jeclaatood u hiilisood xooggaaga iyo awooddaada ku bixiso, hiil iyo hoo inaad isku garab taagto. Noloshu waa wakhti gaaban. Ruuxa bini aadamkuna ma noqon karayo muxaayid mutafarij ah, ruux uu nolosha gooni uga taagan oo isagu ciyaarta uun bannaanka ka fiirsada ma noqon karo. Yaa imaa ama baatilkaa taageeri ama xaqaa taageeri, ama dadka ahlulxaqa abaad ka mid noqonood la jiri, ama dadka ahlulbaatilkaabaad ka mid noqonood la jiri. Laakiin meel baan anigu iska fadhiisanoo labada kooxood baan u dhexeeyaa, warkaasi war soconaya maaha, warkaasi war jira ma aha. Waxaa la doonayaa ruuxa mu'minkaa iimaanka qalbigiisa ku jira inuu ka run sheego. Iimaankaasina wuxuu keenayaa kun maca ahli aliimaan walaa takun maca ahli alkufri walilxaad. Dadka ahlul iimaanka la jir, ahlul iimaanka ka mid noqo, ahlul iimaanka la mowqif noqo, iyaga jeclow, ahlulkufrigana ka jir oo ka jeedso oo nac oo ha u hiilinin oo mar walba waxa weeyaan xumaantooda dhinac ka mar. Sidaasaa la doonaya, sidaasaa la doonaya. Dadka mu'miniintii dadka intooda kale way kaa xigaan. Miisaanka aad wax ku soo dhowaysanaysaed wax ku fogaynaysana ee dadku kugu kala sokeeyaanna waa alla kacabsi, iimaan iyo alla kacabsi wey. Saas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay kamaa fii suurati alxujuraat, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: wardadow, insaanow dhegayso, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig, Xaawiya Aadan baad ka wada timaadeen, asalkiinu halkaas u wada noqonaya. Kadibna Allah wuxuu yidhi: waxaan idinka dhignay qabiilooyin iyo qaramo iyo shacabyaal baan idinka dhignay, waxaanu idinka yeelnayna inaad isku garataan ood isku barataan weye, ee macnuhu ma aha inaad isku laysaan ood isku nacdaan. Marka Qabiilooyinkan iyo shucuubtan laysu qaybiyey, shacabna shacab kama karaamo badna, shacabna shacab kama qiimo badna, shacabna shacab kama fiicna. Yacni waxa weeyaan midab buusan kaga fiicnayn, deegaan buusan kaga fiicnayn, dhaqaalo uu haystuusan kaga fiicnayn, magac iyo sharaf uu leeyahay buusan kaga fiicnayn. Wax aad ku kala fiicantihiin taasi ma aha, laakiin waxaad ku kala fiicantihiin waxa weeye inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Alla agtiisa ka idinku karaamo badan, ruuxa idinku karaamo badan, mujtamaca idinku karaamo badan, qabiilka idinku karaamo badan, shacabka idinku karaamo badan alla agtii waa midka idinku taqwo badan wey. Alla ka cabsiga idinku dheereeya, Ilaahay cibaadadiisa idinku badiya, iimaanka idinku rajaxan, ruuxaasaa idinku karaamo badan Ilaahay agtii tabaaraka wa tacala. Markii nabiga la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man akramu nnaasi yaa rasuula Allah, dadka yaa ugu karaami iyo sharaf badan? Nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, atqaahum, dadka ka ugu cabsi badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo awaamirtiisa ugu ilaalin badan, oo wixii rabbi reebay tabaaraka wa tacaala uga tegid badan oo uga fogaansho badan wixii la reebay, kaas ayaa Ilaahay agtiisa idinku karaamo badan. Dadka waxaa la doonayaa marka miisaanka aad saarayso eed wadato, miisaan qabiil yuusan noqonin, miisaan kooxaysina yuusan noqonin. Ka reerkayga ka tirsani waan la jiraa, ka aan reerkayga ahaynna waan ka jiraa, ka aanu isku kooxda nahay waan la jiraa, xumaantiisa iyo samaantiisaba. Hadduu yacni waxa weeyaan kan kaleeteen isku kooxda aanan ahaynna waan ka jiraa, xumaantiisa iyo samaantiisaba. Ka aanu deegaan ka soo wada jeedno waan isjirnaa, waan isxignaa, waan u hiilinayaa. Kan aan isku deegaanka ahaynna hadduu xataa weli Ilaahay yahay col baa la ah. Sidaasi ma aha masaladu. Masaladu waxa weye ruuxa maxaa u diin ah, ruuxba ruuxuu Ilaahay uga dhowya, uga cibaado badan yahay, uga ka khayr badan yahay baa la rabaa inaad u dhowaato. Maxaa yeelay dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ahlul iimaanka haddaad nacdo ood iyaga ka jirto oo aad dhinac ka noqoto ood u hiilin weydo ood col iyo cadow u noqoto, Ilaahay baa kula dagaalami tabaaraka wa tacaala. Fii xadiidi Abi Hurayra fii saxiixi Albukhaari, xadiisulqudsiga rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, rabbigii wuxuu ka warinayaa Allah inuu yidhi tabaaraka wa tacaala, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mida ruuxii la collooba, weli awliyadayda ka mida ruuxii la colloobo colaad u qaadoo naca, rabbi wuxuu leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal baan ogeysiinayaa, ha ku talagalo inaan la dagaalamayo. Yaa weeye cidda kula dagaalamaysa? Allah tabaaraka wa tacaala, khaaliqu lkown wa mudabbiru alkhalaa'iq, allihii kownkan abuurtay khalaa'iqdana maamulayay, marjica iyo muntahana ahaayee loo noqonayay, allahaasaa kula dagaalamaya. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala dadkiisii iyo ehelkiisii baad la collowday. Haddaad la collowdayna alle ehelkiisii iyo dadkiisa wuu difaacan, wuuna u cadhooni. Cadhadooda wixii ciddii ka cadhaysiisa rabbi tabaaraka wa tacaala waa u cadhoonayaa, sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hubayra. Nin wuxuu ahaa ka mida saxaabada muhaajiriintii ka mid oo ahlu sufada ka mida buu ahaa, aada u qiimo badan. Ninkaasaa wuxuu leeyahay Abuu Sufyaan ayaa wuxuu soo maray rag saxaabada raggoodii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ka mid ah, Suhayb iyo Salmaan iyo Bilaal rag ay ku jiraan ayaa waxaa soo maray Sufyaan ibnu Xarbi ninkii la dhihi jiray radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sufyaan markaa waa gaal oo dee wuxuu ka mid yahay raggii soo islaamay sanadkii sideedaad. Nebigu markuu magaalada Maka furanayay raggii ku soo islaamay buu ka mid ahaa, intii ka horraysayna gaal buu ahaa. Bal goobo badan ayuu nebiga kula dagaalamay isagoo ciidamada reer Qureysheed hogaaminaya. Nin oday ahoo gaaladu ay qadarisuu ahaa. Markaasuu wuxuu soo maray isagoo markaa gaal ah ayuu wuxuu soo maray raggaa saxaabada ee akhyaarta ah, laakiin saxaabada raggoodii dallayda iska tabarta yaraa ka mid ah, Suhayb iyo Salmaan iyo ninkii la dhihi jiray Bilaal iyo ayuu soo maray. Markaasaa waxay yidhaahdeen, maanta ma Abuu Sufyaan baaba dhulka korkiisa socda? Maa akhadat suyuufullaahi ma akhadahaa min caduwillaahi bay dheheen. Aleelaha Abuu Sufyaan oo maanta dhulka korkiisa socdoo nool, seeftii Ilaahay Cadowga Ilaahay meeshii la rabay mayna qabanin. Abuu Sufyaan mar hore inuu tagu ahayd bay leeyihin. Abuu Sufyaan oo nool seeftii Alle tabaaraka wa tacaala cadowga Alle meeshii la rabay maynan marin, dadkii la rabayna mayna qabanin bay dheheen. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa marka meesha jooga. Markaasuu Abubakar wuxuu ku yidhi: ataquuluuna haada lisayidi Qurayshin wa kabiirihim? Warkaa ma waxaad ku leedihiin ugaaskii reer Qureysheed, Quraysh ogaaskoodii iyo odaygoodii iyo ninkoodii ugu weynaa, ninka magaca lahaa ee mala'eeda ka mid ahaa, ma warkaasaad ku leedihiin? Warnimayo see wax idinka yihiin? Abubakar wey ninkasaa dhahay. Abubakar marka waa soo tegay oo qisadii intii bay ku ekayd. Abubakar nabigu u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fa akhbarahu alkhabar, warkiibuu nabiga uga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu rasuul ilaahayow, ragga akhyaarta abaa waxaa soo agmaray Abuu Sufyaan, warkaasay ku dhaheen, aniguna iyagii baan af celiyo, waxaan ku yidhi war warkaas iyo sidaa ugaaska ha ku dhihina. Haa, markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abubakar baa wuxuu ku yidhi, rasuulkaa dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abubakar wuxuu ku yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: yaa Abaa Bakrin, lacallaka aqdabtahum, ma dhici kartaa inaad raggaa akhyaartaa ka cadhaysiisay oy kelimadaadii dhibsadeen oy qoonsadeen oo ka xadhaaqeen? Ma dhici kartaa? Lain kunta aqdabtahum faqad aqdabta rabbaka, buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaabaad akhyaartaa saxaabada ah ka cadhaysiisay oy hadalkaagii ka cadhoodeen, rabbigaabaad ka cadhaysiisay. Haa, ilaan Allah tabaaraka wa tacaala, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Dadku mar hadday Ilaahay u go'aan oy Rabbi diintiisa u go'aan oy cibaadadiisa u go'aan, dadkaasi Allah ehelkiisa wey, isagaa marka difaacanaya. Wixii iyaga ka cadhaysiiyaayey alluu ka cadhaysiiyey tabaaraka wa tacaala. Hadalka ayaa lagu leeyahay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, sidiiqu hadihi alumma wa saaxibu rasuuli illahi fi lgaar, yacni ninkaad garanaysaane ummaddan ugu fadli badnaa bacda rasuulillahi sal alay wasalam ayaa hadalkaa lagu leeyahay. Abubakarow, haddaad nimankaa ka cadhaysiiyo hadalkaagii ay qoonsadeen, rabbigaabaad ka cadhaysiisay, ku talagal. Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah arrintii waa ku cuslaatay, wuu soo noqday, raggii saxaabada ahaa buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: walaalahayow, miyaan idinka cadhaysiiyey hadalkaygii? Miyaad qoonsateen? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: maya walaalka now, yakfir allaahu laka, ilaaha kuu dambi dhaafee, maanaan qoonsanin mana ana kuu cadhoonin. Xadiidkaasi muxuu ku tusayaa marka? Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Weliga haddii la yidhaahdo, Soomaalidu inta badan waxay u qaataan weliba haddii la sheego dhowr wadaad oo ma aqaano wax u sheegay oo u akhriyey, welinimaduba iyaga uun inay ku eg tahay un ay u haystaan. Haa, weli haddii la yidhaahdo meesha waxaa lasoo dhiganuun muxuu ahaye dhowr wadaadoo la siyaaran jiray. Sidaa ma aha, sidaa ma ahee. Weliga lagu leeyahay haddaad la dagaalanto Allah ood la collowda, Allah baa kula dagaalamaya. Ilahay baa qur-aanka ku qeexay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay korkooda ma ahaanin cabsi, murug iyo walbahaar korkooda ma ahaanin. Yay yihiin? Bal noo sheeg, dadka naga bar Rabbiyow, dadka naga bar, yay yihiin? Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa dadka alla rumeeyey, markay iimaan saxa la yimaadeenna alle ka baqa, amarkiisa qaata, wuxuu ka reebayna ka hadha. Awliye Ilaahay wa kuwaa tiradoodu waa badantoon ma yara. Mu'min kasta oo Ilaahayna rumaysan, sharciga Rabbina raacsan, waa weli Ilaah. Ha isku taabanin marka, ha ka agdhowaanin, ha la colloomin, ha nicin, ha la dagaalamin. Waxaa la doonayaa inaad ehel u noqoto, waxaa la doonayaa inaad jeclaato, waxaa la doonayaa inaad macnaha waxa weye u hiiliso, waxaa la doonayaa inaad qadiyadiisu ay qadiyadaada noqoto, waxaa la doonayaa inaad ka xanuunsato wuxuu ka xanuunsanayo, waxaa la doonayaa wixii dhibaya inaad dhibsato. Markaasaa iimaankaagu sax yahay. Saas daraaddeed baa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Imaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Sahli bni Sacdin Asaacidi, rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Mu'minku mu'miniinta kale wuxuu u joogaa Meesha madaxu u joogo jidhka intiisa kale, madaxu muhimmad intee la-eg buu ugu fadhiyaa jidhka intiisa kale. Meeshaasoo kaleetaad u joogtaa mu'miniinta, maqaamkaasaad u joogtaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ya'lamu almu'minu liahli aliimaan kamaa ya'lamu alra'su lima fi ljasad. Mu'minku dadka mu'miniintaa buu la xanuunsadaa, dhibaatadooduu la laxaboodaa, wuu ka murgaayoo ka walbahaaraa, sida jidhku uu uga xanuunsado nabarka madaxa ku yaalla iyo dhibaatada madaxa haysata. Xadiidkaasi waa xadiid xasana, asalkiisuna saxiixaynku ku yaallaa, oo rasuulku sal alla alay wasalam xadiidkii mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, hal jir oo kaley ka dhigan yihin. Ma dhici karto marka, mana suroobi karto mu'min baan ahay, qadiyada mu'miniintana dhinac baan ka ahay, waan ka soo hor jeedaa, waan necbahay, waan la dagaalamayaa, waan laynayaa, waan qaqabanayaa, waan necbahay. Ma suroobi karto iyo mu'min baan ahay meel ma wada gasho, kaaf iyo kala dheeri wey, waana waxaan isu imaan karaynin. Mu'min baan ahay, dadkii ahlul iimaankana waa nacayaa, maya. Sheegad baa tahay markaas, sheegad baa tahayee sax ma aha waxaad sheeganayso. Waxay u baahan tahay marka walaalayaal masalada iyada inaan iska toosinno, oo dadka walaalaheena mu'miniintaana inaynu jeclaanno, qadiyadooduna inay ku farxiso nasrigooda, libtooda, guushooda, barwaaqadooduna inaad ku faraxdo, xumaanta soo gaadha, dhibaatada ku timaada, jabka ku yimaada, khilaafka ku yimaada, dhibaatada soo gaadhana inaad ka naxdood ka xumaato, waxaad ka qaban karta ka qabato, aad u ducayso, waajibku waa kaa. Amaa inaad wanaagga muslimiintana ka naxdo, xumaanta muslimiintana ku faraxdo, waa sifa ahlulkufri iyo nifaaqa lagu yaqaano. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala fii suurati aali Cimraan, in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, hadday xaalad xumi idin asiibto way ku farxaan, hadday xaalad wanaagsan idin asiibtana way ka xumaadaanoo way ka murgaan. Yay yihiin? Waa munaafiqiinta gaalada ah. Tilmaantaasi munaafiqiinta marka iska leh. Haddaad marka tilmaantaa leedahay, ama munaafiq baad tahay ama kaafir baad tahaye, waxba ha islu goynin. Aad baa loo layaab u leedahay. Masaajidkuu ku jiraa, safka horuu ku jiraa, waa tukanhayaa, soonkii waa soomayaa, bal soonka sunnahaba inuusan daynin baa dhici karaysa. Salaadaha waajibkaa iska daayo, sunankiibuu saa u hurgufahayaa, xajkii iyo cumradiibuu tegahayaa, sadaqadiisu ma yara, dadaalkiisa waad yaabaysaa, mutacalim aqoon loo jaamiciya inuu yahay baa dhici karaysa. Haddana maca daalika markay timaado masaa'ilul iimaan iyo qadaayaadkan hadda ka hadlayno, layaab, wax la yaab lula imaanaya, wax la yaab lula imaanaya. Waxaad ogaataa walaalayaal, munaafiqiintuba intaa waa samaynayeen, waana tukanayeen, sakadana waa bixinayeen, waana soomayeen, xajkii cumradana waa tegayeen, safka horena waa ku tukan jireen. Laakiin maxaa ka khaldanaa? Maxaa loo yidhi gaalada xataa ayaga cadaabka uga hooseeya? Sababta loo yidhi waxa weeye qalbigoodaan iimaankii ku degin oon ku asixin. Iimaanku hadduusan asixinna cibaadaadka la imaanayso waa weel daba duleela nin wax ku shubahayoo kalaa tahay. Haa, weel daba duleela haddaad maanta dhan wax ku shubto waxba kuu kaydin maayo, leanna waxa weye cibaadaadka lala imaanayo iimaankaa asaas u ah. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, bisharti an yakuuna mu'minan. Camal saalixa markaad la imaanaysood cibaadaysanayso waa inaad mu'minto, iimaankaagu asaxo. Iimaanku wuxuu ku asixina waxaa ka mid ah in aad tahay ruux iimaankiisu bisil yahay, dadka ahlul iimaankaa la jira, qalbigana kala jira, xoolihiisa kula jira, cilmigiisa iyo aqoontiisa kula jira, wakhtigiisa kula jira, dareenkiisa kula jira, waa inaad tahay. Amaa kufriga iyo nifaaqa iyo baatilka iyo wixiisa waa inaad ka beri noqoto. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. War cadowgayga iyo cadowgiinna kuwa aad jeceshihiin ha ka dhiganina.
Cadowgaygiiyo cadowgiinna isku cadow baynu nahay buu Rabbi leeyahay. Wixii alla cadow u ah baa idinkana cadow idiin ah, wixii alla awliye u ah baa idinkana awliye u ah. Innamaa waliyukum allahu warasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waaladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. War Ilaahay baa weligiinna ah, mu'miniinta awliyadiinna ah, iyagaa idin xiga, mu'miniintaasoo tukadoo cibaadaysta. Ruuxii Allaah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta Ilaahay caabuday jeclaadoo isxijiya, ayaga weli ka dhigta, ayaga la jiro u hiiliyana, kaasi Ilaahay xisbigiisu ku jira. Xisbiga Ilaahay baana liibaanay. Xisbiga Ilaahay maxaa lagu gartaa? Ilaan adduunka laba xisbi unbaa jira, xisbu shaytaan iyo Xisbullah. Suuratulmujaadila aakhirkeedaa labada xisbiba lagu tilmaamay. Ina aladiina Allah tabaaraka wa tacaala markuu sheegaya xisbiga hore wuxuu ku tilmaamay tawallow qowman qadiba allahu calayhim maa hum minkum walaa minhum. Waxay ka weli dhigteenooy jeclaadeen dad Ilaahay u cadhooday, dad Ilaahay nacay bay jeclaadeen. Kuwaasay la tala yihiin, kuwaasay wax la wadaagaan, kuwaasay la mawqif yihiin, kuwaasay la deris yihiin oo la deegaan yihiin. Dadka Allah tabaaraka wa tacaala kuwa uu nacay ee jidkiisa garab maray, kuwa jecel ee xigee isxijiyey, kuwaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aakhirka tilmaamahoodii markii la sheego fara badan, ulaa'ika xisbu shaytaan alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Kuwaasi waa xisbi shaytaan, koox shaydaan bay xubin ka yihiin. Xisbiga iyo kooxda shaytaanna waa khasaari doonaan adduunya aakharaba. Qolada khasaaraysa waa kuwaas. Maxay kaga mid noqdeen? Kaadhka xisbiga shaytaan lagaga mid noqdo muxuu yahay? Dad Ilaahay nacay tabaaraka wa tacaala ayaad jeclaatay ood isxijisay ood u hiilinaysaa, xisbiga shaytaan baad xubin ka tahay, waadna khasaartay. Qoladii kalaa iyagana laga sheekeeyey, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan waayadahum biruuxin minh wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu allah alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. U fiirsada, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay heli maysid, mana aad arki karaysid, mana suroobi karayso inaad aragto dad Allah tabaaraka wa tacaala iyo maalinta aakhara rumaysan oo haddana ay isjeclaanayaan kuwa Ilaahay jidkiisa garan baray. Ma arkaysid baa laleeyahay. Laba isuma imaan karto, mana kulmi kartaa laleeyahay, qalbi kuma kulmi karto. Allah iyo maalinta aakharaan rumaysnahay iyo dad Ilaahay jidkiisii garab maray baan isjecel lahay, labadaasi ma kulmi karaan buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Xataa kuwaasi haba noqdeen aabbayaasha ha noqdeen, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum, carruurtaad dhashay ha noqdeen, aw ikhwaanahum, walaaladaada kula dhashay kula nasabkaa ha noqdeen ee isku aabbiyo isku hooyotihiin, aw cashiiratahum, reerkii iyo qoyskii iyo qaraabadaad ka dhalatay haba noqdeen. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka noocaasa ee sidaa wax u kala saaray Allah tabaaraka wa tacaala iyo aakhare intay rumeeyeen, dadka Ilaahay jidkiisa garab marayna xataa qaraabadooda haba ahaadaane nacay, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, dadka Ilaahay qalbigooda iimaan buu ku qoray. Iimaan baa qalbigooda rasmi ku ah, iimaan baa qalbigooda sida yacni qalin oo kaleeto loogu qorayoo ku xariiqan yahoo la laasimiyey, iyagii iimaanku waa islaazimaya. Wa ayadahum biruuxin minhu, qodobka labaadna Alla wuxuu ku xoojiyey nasri iyo lib xaggiisa ka timidna waa ku xoojiyey. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Qodobka saddexeeyana waxa weeye Ilaahay wuxuu gelinayaa jannooyin hoostooda ay webiyaal iyo ilo durdura socdaan, Wayna ku waarayaan oo weligood ka bixi maayaan, kana wareegi maayaan, kana guuri maayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qodobka afraad, radia allaahu canhum, ilaahay baa raalli ka noqday, wa ridwaanun min Allahi akbar, jannada la galayna ilaahay ridihiisaaba kaba weyn. Iyaguna raalli bay ilaahay ka noqdeen oo waxa rabbi siiyey way ku qanceen, waa ku xasileen, way qanceen, raalli bay iyaguna noqdeen. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala dadka tilmaamahaa leh, ulaa'ika xisbullah, ilaahay kooxdiisii wataa. Alaa ina xisba Allahi hum lmuflixuuna, ilaahay kooxdiisaana liibaan iyo guul iyo lib adduun iyo aakharaba helaysa. U fiirsada marka, xisbiga ilaahayna maxaa lagaga mid noqdaa? Waxaa lagaga mid noqdaa inaad Allah iyo maalinta aakhara rumayso, dadka ilaahay jidkiisa garab marayna aydaan isjeclaanin. Haa, marka labada xisbi keed ka tirsanta adiga marka isweydii, fii ayi lxisbayni anta, xisbi saddexaad ma jiro. Labada xisbi keebaad adiga xubin ka tahay? A fii xisbi illaah am fii xisbi shaytaan? Labadaa qolol waxaa kala saaraya ruuxa welihiisaa kala saaraya. Walahaagu hadduu jiro iyo jacaylkaagii hiiladaadu dhanka dadka ilaahay nacayna, xisbi shaydaan baad ku jirtaa. Walahaaga iyo jacaylkaagii hiilkaagii hoodaadu hadday xagga jirto ahlul iimaankana, xisbiga ilaahay baad xubin ka tahay. Qodobka dadka kala saaraya lagu kala baxayo qodobkaa isaga aweeye, kaasaana u baahan walaalayaal inaynu xaqiijinno. Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay dayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey. Nebi Ibraahim iyo dadkii rumeeyey ku dayda. Maxaanu kaga dayannaa? Waxaad kaga dayanaysaan markay yidhaahdeen dadkii ay la joogeen iyo gaaladay la noolaayeen baa waxay ku yidhaahdeen, innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah, annagu beri baanu ka nahay idinka iyo waxaad caabudaysaanba. Kafarnaa bikum, waanu idin diidnay oo idin nacnay oo idinku kufrinay. Kafarnaa bikum wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadaa. Haa, isnacayb iyo cadaawad baa dhexdeenna muuqatay, isu imaan mayne, waynu isnecebnahay, waxba inagama dhexeeyaan. Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aad ilaahay keligii ka rumaysaanoo mu'miniin iimaan sax haysta ilaa aad noqotaan. Markaasaynu isu imaan oynu isjeclaan, iimaankaa iskeen jeclaysiin. Laakiin intaad iimaanka garamarsantihiin oo kufri ku sugan tihiin, innaga dhexdeenna cadaawad baa taalla. Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socday hadalkaa iyo mowqifkaa kaga dayda buu rabbigeen in la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, ruuxii dhankaa ismariyowna dhankaad martay unbaad ku gowracan tahay, ruuxii dhankaa marowna dhankaad marto unbaad ku gowracan tahay. Nin kastowna jidkaad mari lahayd hawl adiga kuu taalla weeye. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum. War gaalada awliyaha ka dhiganina. Dadka alla rumeeyayow, gaalada noocyadeeda kala duwan awliye aad jeceshiina ka dhiganina, mabaadi'dooda ha jeclaanina, akhlaaqdooda ha jeclaanina, deegaankoodiiyo dhulkooda ha jeclaanina. Ruuxii jeclaadoo weli ka dhigtowna ayaga unbaad ka tirsan tahay buu rabbigeenina yidhi tabaaraka wa tacaala. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, waa war cad wey. Walow kaanuu yu'minuuna billah waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Allah iyo rasuulka iyo wuxuu alla soo dejiyey ee waxyi a rumaysan yihiin, gaalada mayna awliye ka dhigteen. Haddaad alla rumaysan tahay, nebigiisana rumaysan tahay, kitaabku soo dejiyeyna rumaysan tahay, ma dhici karto inaad gaalo awliye ka dhigato. Haddaad awliye ka dhigatana kuwaasaadna rumaysnayn. Labadaasi ma kulmi karaan oo isuma imaan karaan baa aayaddu tilmaamaysaa. Alla marka walaalayaal aynu ka baqno tabaaraka wa tacaala. Mu'miniintaa ku xigoo innagaa isxigna, innagaa walaalo ah, qabaa'il kala gedisan aynu ahaano, midabo kala gedisan aynu ahaano, kooxo kala gedisan ha la ahaado, madaahib ha la kala haysto fii qadaaya, yacni waxa weeyaan alfuruuc, laakiin mu'min hadduu mu'min yahay isagaa ku xiga. Biqadri iimaanihi baadna adigu ku jeclaan, ama aad ku nacaysaa. Kaafirka gaalkaa sida uu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, ruuxa gaalka ah nacayb kulliyuu kugu leeyahay. Ruuxa mu'minka ana hadduu caasi yahay ama mubtadic yahay, kolba qadarka uu iimaanka ka fog yahay buu kaa fog yahay. Qadarka uu iimaanka u dhanyahay mu'minka kaamilul iimaanka ana xubbi iyo jacayl kaamiluu kugu leeyahay. Masaladu marka waa sidaa walaalayaal, taas ayaana maalinta qiyaamada ruux walba dadkuu la jira jecel yahay unba maalinta qiyaamada la meel noqon doonaa. Nin acraabiyaa nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu yidhi yaa rasuula allah, mata saaca, qiyaamadu waa goorma buuhi, qiyaamadu waa goorma, iisha goormay qiyaamadu dhacaysaa? Wuxuu rabaa in la yidhaahdo 2 sano kadib ama 10 sano kadib ama 100 sano kadib, wakhti in la siiyuu rabaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Waa su'aal su'aal kaga jawaab. Maxaad u diyaarsatay oo kuu diyaarsan? Li'anna waxa weeye Nebi Maxamed kama jawaabi karo mata saaca, kama jawaabi karo, maxaa yeele cilmigeeda Ilaahay baa khaas la ah. Malakul Jibriil markuu nebiga u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isagoo nebigu saxaabada la fadhiya, ayaa Jibriil wuxuu weydiiyey akhbirnii cani saaca, Maxamedow bal qiyaamada iiga warran, goormay qiyaamadu dhacaysaa? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Aniga Nebi Maxamedood i weydiinayso Jibriilow, adiga i weydiinaya kaagama xog rooni, aniga adigu cilmiga saacadda isku meel bay inoo joogtaa, Allah baa khaas la'a tabaaraka wa tacaala. Nebigu marka wuxuu ugu jawaabay, war saacaddu goormay dhacaysaa su'aal hadda inoo taalla ma ahee, laakiin maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi rasuul ilaahayow, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, cibaado badan ma diyaarsanin, laakinii uxibu allaha wa rasuulahu buuri, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, intaas baa ii diyaar ah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka aad jeceshahay baad la meel tahay. Almar'u maca man axabba, ruuxuu dadkuu jecel yahay buu la meel noqonayaa maalinta qiyaamada. Ahlu baadilka ninka jecelow, soon iyo salaad aad tukatay meel ku geyn mayse, ahlu baadilkaad maalinta qiyaamada naarta la gelaysaa meel alla meeshay tagaan. Ahlulxaq iyo ahludiinka iyo ahlu tawxiidka dadka jecele la meesha ana ee garab taaganee u hiilinayana, ruuxaasowna xataa haddaadan camalkooda gaadhi karaynin, ayagaad maalinta qiyaamada la meel noqon doontaa. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari iyo soo saareen ee saxiixaynka ku yimid, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, almar'u yuxibu alqawma walama yalxaq bihim yaa rasuula allah. Rasuulka ilaahay ow, ruux baa dad jecel, dadkiisa ma gaadhi karo, waxay samaynayaan ma samayn karo, wuuse jecel yahay, ka waran? Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, dadkaad jeceshahay unbaad la meel tahay. Warkaasi waa war lasoo ururiyo, ogow, jawaab gaaban wey walaalayaal. Marka waxaa la doonayaa dad ahlul iimaanaynu nahay, iimaankan rabbigeen inugu galladaystay wax walbana ka qiimo badan, wax kastaoo kownka korkiisa yaalla ka qiimo badan, iimaanka aan ka run sheegno, dad mu'miniin oo iimaankoodu dhab yahay oo xaqiiqo yahay aynu noqonno. Iimaanka xaqiiqadiisuna waxa weeye inaad Ilaahay dartii tabaaraka wa tacaala wax u jeclaato, alla dartiina wax u nacdo, Ilaahay dartii wax u xidhiidhiso, Ilaahay dartiina wax u goyso. Ilaahay dartii waa inay dadka isku kiin xidho, Ilaahay dartiina dadka waa inay idinkala goyso, cidday idinkala goynayso ee aad kala tegaysaanna Ilaahay dartii baad ku kala tegaysaan. Sidaa markaad ummadda aad noqoto, maalinta qiyaamada waxaad noqon doontaa khalaa'iqda kuwa ugu qiimaha badan ee Ilaahay carshigiisa harhsan doona. Dadkaasi ila nabigeennu wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rajulaani taxaabaa fillaah, dad Ilaahay dartii isu jeclaaday oo Ilaahay dartii jacaylkiisana ku kulmay, jacaylka Ilaahayna ku kala tegay. Maalinta qiyaamada markii banka qiyaamada la yimaadana, yunaadii munaadin yowma alqiyaama, mid baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay waa Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa dhawaaqaya. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, ayna almutaxaabuuna fiya, war aaway dadkii aniga dartay isu jeclaa? Ayna almutasaawiruuna fiya, aaway dadkii aniga dartay isu booqan jiray oo u kulmi jiray? Ayna almutajaalisuuna fiya, aaway dadkii aniga dartay u wada fadhiisan jiray oo u kulmi jiray? Alyawma udiluhum yowma laa dilla ilaa dillii.
Maanta ayaan hoosaynayaa oo hadhaynayaa, maanta ousan hoos jirin kayga mooye. Waa maalinta qiyaamada. Allah tabaaraka wa tacaala dartii inaad wax u jeclaatood, wax u soo dhowaysood, wax u nacdo. Dadka ahlul iimaanka aad la jirto hadday dhibban yihiin waad dhibban tahay, haddii la eryanayo waa lagu eryanayaa, haddii la xidhxidhahayo la mid baa tahay, hadday dagaalamayaan waad kula jirtaa, hadday nabad qaataan nabad baad la tahay, haddii ay yacni guulaystaan guushaad la qabtaa, haddii yacni waxa weye la dhibo dhibkooda waad ka xun tahay. Xaalkaagu inuu sidaa noqdaa la doonayaa. Haddii xaalkaagu sidaa ka gedisan yahay, waxaan kugula talinayaa jaanis intaad haysato isdaba qabo. Inta jaanisaad haysato, naftuna kugu jirto, laguguna imaanin, laguu imaanin, intaasaad jaanis haysataaye isdaba qabo oo iimaankaaga sax, islaamnimadaada sax, diintaada dib ugu noqo, raasamaalkaaga hagaajiso. Ayada ayaa raasamaal ah, wixii ka soo hadhayna waa waxaan waxba ka jirin oo dhalanteed awey. Waa dhalanteed, waa xaqiiqo aan jirin, waa filim beenoo kuu daaran. Maalinta xaqiiqada aad gaadho oo xagga Ilaahay inta lagaaga yimaado lagu yidhaahdo hawshu waa soo gabagabowday, wax badan baad cunaysood cabbaysay, ina keen maalinka lagu yidhaahdo, maalinkaasaad xaqiiqada isha saari doontaa. Fa basaruka alyawma xadiid, maalinkaasaa ishaadu xaqaa'iqdii aad arki weyday maalinkaasaad arki doontaa. Laakiin maalinkaa maxaad qabsan kartaa? Waa maalin ay mindi uus ku tagtay oo xeedhiya fandhaal kala dhaceen oo xaajadu hallowday oo tala ayna kula oolin oo qiyaamo iyo qabri iyo meel xun lagu sii wado oo laguu sii wado cadaab Ilaahay lagu wado oodan tala lahayn. Maalinkaasay xaajadu hallaabi doontahay, xaqiiqadeedana aad u tegi doontahay. War hadda isdaba qabta oo dadka nifaaqa iyo xumaantu quluubta kaga jirto, quluubta saxa Ilaahay baa quluubta daalacanaya. Allah waxba kama qarsoona tabaaraka wa tacaala. Ruuxii Ilaahay gallad ku siiyey, manni iyo galladna uu u siiyey inuu iimaankiisu saxsan yahay, dadka ahlul iimaankaana la jiro, dadka ahlul iimaankaa jecel yahay, dadka ahlulxaq iyo ahlu tawxiidka uu la jiro garab taagan yahaynuna, ruuxii Ilaahay nicmadaas siiyeyowna Rabbigaa ku shukri tabaaraka wa tacaala. Inaad siyaadisana isku day oo aadan dib u noqoninoodan isdhimin, inayna waxba iska kaa dhimin ku dadaal insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa khalad ah inaynu qabyaalad wax ku salayno, waa khalad, waana midda ina burburisay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu aad u fogeeyey dadku inay qabiil isku jeclaadaan qabyaalad. Waxaa aad loo fogeeyey in deegaan laysku jeclaado. Waxaa la fogeeyey nasabka iyo dhalashada in laysku yaso. Waa ree hebel, waa laangaab iyo waa gun iyo waa gob iyo waxaan la garanaynin oo saqajaan ah. Inaynu daba wareegno waa wax aan qiimo lahayn wa Ilahay agtii tabaaraka wa tacaala. Waana waxa ina dulleeyeyoo nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi dadka noocaasi Ilaahay agtiisa waxay ka liidan doonaan bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka, doolshaanka, xaarwalwaalka xataa Ilaahay agtiisa qiimo ahaan waa ka liidan doonaan dadka qabyaaladda iyo qashinka iyo waxa uun daba jiitamo mabda'a ka dhigta. War waxa ha laga xoroobo. Aad bay nasiib xumo u tahay caamadii iska dhaafay dadkii khaasad ahaa maanta inay lugta kala bixi lahayn qashinkaasi natiijadiisii xumaa iyo yacni xumaantiisii maanta midhihiisii la guranayo inaynu ka fayoobaan weyno waa masale aad iyo aad nasiib darro u ah. Walaalayaal, Ilaahay intaynu ka boqno tabaaraka wa tacaala, iimaanka aynu saxno. Kooxaysi waxa ku salaynina, qabiil waxa ku salaynina, degmo iyo deegaan waxa ku salaynina. Dadku ha idinku kala dhowaado siduu Ilaahay ugu kala dhow yahay tabaaraka wa tacaala. Dadka Ilaahay ka foge kafarada iyo munaafiqiinta iyo murtadiinta Ilaahay diintiisa gara maray ee diinta Ilaahay la dagaalamaya, ninkay dooniba ha noqdeen, jin iyo insi waxay dooni ha noqdeen, adduunka meeshay joogi ha noqdeen, walaalkaagii kula dhashay ha noqdeen, Ilaahay dartii inaad u nacdo wey. Allah dartii tabaaraka wa tacaala. Alla yaa kaaga weyn agtaada? Alla agtaada wax kaga weyn miyaa jira? Alla wuxuu jecel yahayna jeclow, wuxuu Rabbigaa nacana nac tabaaraka wa tacaala. Mas'alaan kaga baxayaa oon kusoo gabagabaynayaa, mas'aladaasina waxay tahay laba mas'alo in laysku khaldamo ah: mucaamalada adduunyada iyo mabda' iyo caqiido iyo macnaha akhlaaq iyo dhaqan iyo cibaado. Labadaa masale in la kala saaro wey. Mucaamalada adduunyadu cid kastay idin dhex mari kartaa. Waxay idin dhex mari karaysaa gaalkii, munaafiqii bay idin dhex mari kartaa, murtadkii bay idin dhex mari kartaa, Mucaamalada adduunyada waxaan ka wadaa wax kala iibsiga, muxuu ahaayey mucaamalaadkaasi, macnaha wax wada ganacsiga, muxuu ahaayey yani wax isa siinta. Mucaamalaadka adduunyadu wax cid kastay idin dhex mari kartaa, khaasatan haddii ayna ahayn ciddaasi cid markaa dagaal kugu haysa. Laa yanhaakum allah can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsitiin. Alle idiinma diidana, idinkamana reebayo kuwa aan diintiinnana idinkula dagaalamaynin, guryihiinnana aan idinka saaraynin oo aan dagaal idinku haynin, inaad u samafashaan, ixsaan u samaysaan, cadaalad u samaysaan, idiinma diidayo. Waxay ku timid Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq ayaa hooyadeed baa u timid, hooyadeedoo gaal ah oo Maka ka socoto, Maka ka timid baa Madiine ugu timid Asmaa. Markaasaa waxay tidhi hooyadeedna markaa waxoogaa waxay ugu timid gabadheeda, runguri baa hayo oo bal waxoogaa xidhiidhin iyo waxoogaa adduunyaa bay ka rabtaa. Markaasay Asmaa nebiga u timid, waxay tidhi rasuul ilaahayow, hooyadayoo gaalaa timid, waxoogaana waxbay iga rabtaa, wax ma siin karaa? Waxaa la yidhi alla idiinma diidayo marba haddayna kuwii idinla dagaalamay ahayn inaad u samafashaan ood ixsaan u samaysaan ood cadaalad kula dhaqantaan, alla idinma diidayo tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamedna gaalada waa la mucaamaloon jiray fii qadaaya albayci waashiraa, heshiisyuu la geli jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa uu nebigu geeriyooday isaga oo diriciisu, dirici waa gaashaankii, isaga oo nin gaaloo yahuudiya oo nebigu uu ka amaahday waxoogaa shaciir ah oo dayn nebiga ku lahaa ayaa diriciisii wuxuu ula yaallaa rahan, haa ammaane ahaan buu u haystaa. Diricii oo la yaalla dayntiina nebiga lagu leeyahay ayuu Nebi Maxamed geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa la mucaamaloon jiray, gurigiisa wiil yaroo yahuudiya ka adeegi jiray. Qabaa'ishii reer yuhuudeed ee magaalada Madiina deganaa waa kii heshiisyada la galay. Reer Bani Bakar waa kii nebigu heshiiska la galay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, heshiis weliba wada difaacasho ah. Heshiiskii iyo qodobaduu yahuud la galayna waxaa ka mid ahayd magaalada Madiina in la wada difaaco. Reer Banu Bakarna waxaan dhihi lahaa reer maahan Banu Bakar maahan, Banu Bakar Quraysh bay la jirtay ee waxay ahaayeen Khusaacay ahaayeen nimankii nebiga xilfigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka mucaamalaad baa jira gaalada iyo muslimka dhex mari karo, muslimku la mucaamaloon karayo, laakiin ma aha mabda'a, caqiidada ma aha, akhlaaqda ma aha, cibaadada ma aha, fikirka iyo itijaaha ma aha, ee waa masaa'il adduunyo wey, dana adduunya, masaalix adduunyaa laysku gaadhayaa marka aan la kala maarmin. Haa, khaasatan dee gaaladu waaba kala yihiinba, ayaga laftoodiiba asnaaf ah. Gaal mucaahadaa jiroo ballan idinka dhaxayso oo dilkiisa, xoolihiisa iyo naftiisa midna aan lagu xadgudbi karin, oo haddii lagu xadgudbo naar lagu gelaya sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gaal musta'manaa jira oo dhulka muslimiinta lagu keenay ammaan iyo shardi lagu keenay. Gaal dhimmiyaa jira oo muslimkaba ku dhex nool oo macnaha dowladda muslimka ku hoos jira. Gaalada laftoodiibaa kala ah. Gaalka macnaha waxa weeyaan gaal ahaan ma wada ahee, isaga laftiisiibaa noocyo loo kala qaadaya. Masaladaasi marka in la fahmo, masalada mucaamalada adduunyadu waa meel, mucaamalada adduunyadu waa meel ciddii markaa aad ka maarmi weydo oon diintaada iyo akhlaaqdaada iyo caqiidadaada dhaawacaynin masalada. Laakiin ta laga hadlaya waxa weeye inaad afkaartooda ku qanacdo oo caqiidadooda ku qanacdo ood mawaaqiftooda la jirto ood u hiiliso ood difaacdo ood u dooddo oo aad ayagii oo kaleeta noqoto. Mas'aladaasi wey mas'alada kufriga ah, gaalnimada ah, nifaaqa ah, meel halisa ruuxa geen karaysa, iimaankiisana dhaawacaysa. Mas'aladaa iyadaa wey. Waxaa ka mid ah walaha la siinaya, waxaa ka mid ah deganaanshaha lala degaya ayaa ka mid ah, isagoo ruuxu meel kale heli karaya. Waa noocun min alwalaa, walaho nooc ka mida weeye. Maxaa yeelay mufaasalay shareecadu samaysay. Ruuxu hadduu heli karaya meel kale inuu ka fasloomo, leanna ruuxa caqiidadiisa iyo diintiisa waxaa dhaawici kara dariskiisa, mujtamacaa dhaawici kara, dariiqaa dhaawici kara, dowladda uu ku hoos nool yaha dhaawici karaysa. Isagoon is ogeyn buu ruuxii milmaya oo baaba'aya oo diintiisii ay dhammaanaysaa oo akhlaaqdiisii tirmaysaa. Sidaas daraaddeed lex jeclo diintaada loo lex jeclaabayo baa lagu leeyahay mujtamac iyo deegaan wanaagsan raadi. Ilmihii u daran, dadkii waaweynaa u daran, dumarkii u daran. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa inaynu iimaanka ka run sheegno, Wakhti gaaban baynu nool lahay, wakhti gaaban baan adduunkan joogaynaa, mana sii joogi doonno. Degmadii rasmigayd baynu u soconnaa. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. War sahay qaata, sahayna waxaa ugu fiican alla ka baqid iyo iimaan saxsan iyo caqiide saxa. Sahay wanaagsan qaata, maalmaha aad joogtaanna iimaan saxa xaqiijiya. Dadka ahlul iimaankaee walaalihiina adduunka meelay joogaanba iyagaad isxigtaane isxijiya oo la jira. Murugta wixii ka xumaynahayana haydin xumeeyo, wixii wanaaggoodana ku farxa oo haydin wanaajiyo. Dadka mabda'a iyo manhajka Ilaahay soo dejiye garab marsan, xataa kuwii inala dhashayba ha ahaadeen, kuwii aynu wada dhalannay ha noqdeen, kuwaynu isku deegaanka nahay ha noqdeen, shisheeye ha noqdeen ama sokeeye ha noqdeene, Ilaahayba jidkiisa hadduu garab maray ruuxaasi waxba idinkama dhexeeyo, ismana xigtaan, islamana jirtaan, isku mabda'na ma tihiin, isku fikradna ma tihiin, wax idin mideeyana ma jiro. Dhinac inaad ka marto sidaasaad insha Allahu tacaala liibaan iyo ku guul ku gaadhi doonaa. Haddaynu adduunka nool lahayna ciz iyo karaamo, haddaynu dhimannana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inta janna nafta in laynaga qaado unbaa inaga xigta biidni illah, haddaynu iimaankaa saxdaa ku dhimanno. Kelimada intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Allahna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu iimaankeenna xaqiijiyo, walaheennana alla tabaaraka wa tacaala uu ka dhigo meeshii ugu talagalay mid mara, cadaageenna iyo baraageennana alla tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo mid mara meeshii Rabbi tabaaraka wa tacaala ku talagalay. Allah tabaaraka wa tacaala khaatumada inuu noo hagaajiyo, kufriga iyo nifaaqana Rabbi tabaaraka wa tacaala quluubtanada ka saaro, wanaag iyo iimaanna Ilaahay noogu bedelo tabaaraka wa tacaala, khaatumadana Ilaahay noo hagaajiyo. Sida uu meeshan inoogu kulmiyeyna kulankaasi inuu inoogu xigo Ilaahay jannadiisa firdowsa inuu nagu kulmiyo, quluubteennana Ilaahay ha daahiriyo tabaaraka wa tacaala oo xumaanta oo dhan ha ka saaro. Muslimiintana Ilaahay nasri iyo liibaan ha siiyo, ciz iyo karaamo Allah ha siiyo, cadowga muslimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha jebiyo, intii shar inala doonaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka ayaga ha ku celiyo, intii khayr iyo wanaag inala doonaysana Ilaahay tabaaraka wa tacaala thawaabkooda iyo ajirkooda si dhammaystiran Allah u siiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaakum Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamed Umal. Dabcan sidii caadadu ahaan jirtay marka muxaadaraad fiqhiya ama mucaamalaad ku saabsan culimadu soo jeediyaan, su-aalaha aada u badnaan jiray, laakiin caawa waxaad moodaa masaladaas caqiidada ah xaqiiqatan warku inuu cad yahay, wax su-aala ana noomay imaan ilaa hadda oo mawduucan ku saabsan. Marka insha Allahu tacaala sheekh hal su-aal baan ku weydiinaynaa, kadibna waa soo gabagabeynaynaa. Baaraka Allahu fiik. Su-aashaas waxay leedahay, qofku isagoo islaamnimo sheeganaya ma jirtaa waxyaalo islaamnimadiisa burin kara oo haddii uu xaas lahaa xataa xaaskiisii kaga furmi karo? Tusaalayaal ma naga siin kartaa iyo daliiladooda hadday kuu fududaato sheekh? Jazaakum Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Ruuxa walaalayaal, islaamnimaduna waa shay uu geli karo, haddana islaamnimadu waa shay laga bixi karo. Ma aha sidii midab aan tirmaynin ama nasab aan bedelmaynin ama dhaldhalasho aan isbedelaynin oo kale ma aha, laakiin waa mabda' iyo caqiido marna la galo marna la jebin karoo laga bixi karayo. Haddii ruuxa uu mabdi'ii iimaanka jebiyo, axkaamtii kufriguu qaadanayaa. Axkaamta kufrigiiyo kafaradu muxuu yahay marka? Dhiiggiisoo bannaanaada hadduu markaasi uu yahay xarbi yahay, muxuu ahaayey gaalku hadduu xarbi yahan ka wada, laakiin murtadku isagu xukumkiisu waaba dile. Naagtiisii hadduu xaas leeyaho ka furanta, hadduu dhinto oo aan lagu tukanin, qubuuraha muslimiinta oon lagu aasin, haddii uu dhinto oon la dhaxlin, axkaamtii murtad uu lahaan jiray buu markaa qaadanayaa. Aakharana axkaamta murtadiintu kafaraduu qaadanayaayoo naartuu ku waarayaa, weligiina ka soo bixi maayo. Maxaa ka mid noqon karaya waxyaalaha ruuxa iimaankiisa jebin kara ama burin kara?
Salaada markaad gasho waxyaabo buriyaa jira, markaad weysaysatana weysadaadii wax buriyaa jira. Ruux weysaystay oo haddana hilib geel cunay weysadii ka jabtay. Ruux weysaystay oo gadaal neef ka timid weysadii ka jabtay. Ruux weysaystay oo xubinkiisa taranka taabtay weysadii ka jabtay. Kadaalika ruux soo islaamay oo diinta soo galay oo islaamnimadiisu saxsanayd, waxyaabaha qaarkood hadduu la yimaado islaamnimadiisii jabtay oo burtay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay khayrkii oo la baryaa ka mid ah. Cidaan ilaahay ahayn inay wax tari karto, wax dhibi karto. Wadaadada qabriga ku jira, awliyadii dhimatay, malaa'igtiiyo rususha, geedaha, qubuuraha, cid kala jinka, cid kalaa wax qaban kartood wax weydiisato ood ilaahay baan u marayaa tidhaahdo, islaamnimadaada iyo iimaankaaga waa jabinaysaa. Waxaa ka mid ah sixirka, waxaa ka mid ah arrimo fara badan oo noocaasoo kaleo ilaa 10 dhowr iyo toban culimmadu gaadhsiisiyaan. Waxaa ka mid ah wabilmunaasaba ruuxu inuu mu'miniinta iyo muslimiinta ka hiiliyo, gaaladana u hiiliyo. Gaalo iyo muslimiin islaynaya hadduu dhanka gaalada ka soo jeedsado oo gaalada garab siiyo oo sidaa mu'miniinta iyo ahludiinka iyo ahlutawxiidka kula dagaalamo, waa murtad, islaamnimadii waa ka baxay. Aayadaynu marna akhriyayna baa ku tusiyo Rabbi si cad uu u yidhi: waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Ruuxii ka weli dhigta ayaguu ka mid yahoo ka tirsan yahay. Shaykhulislaam Maxamed ibni Cabdilwahaab ayaa nawaaqidda markuu tirinaya wuxuu ku daray mudaaharatu lmushrikiina cala almuslimiin. Keligiina ma aha, culimo fara badan baa ijmaac soo guurinaysa masaladaasi inaan layskuba khilaafsanayn, oo uu ka mid yahay alimaam Ibnu Xazmi iyo keyrkii Ibnu Cabdilbar iyo culimo badan baa soo guurinaysa inay ijmaac tahay ruuxii safka gaalada ka soo jeesadoo muslimiin dagaal la gala isagoo gaalo la socda inuu murtad yahay oo islaamnimada ka baxay. Aayadaha qur'aankuna macnahaasay faa'iideynayaan. Walow kaanuu yu'minuuna billaah waannabiyi wamaa unzila ilayhi matakhaduuhum awliyaa. Hadday alla rumaysan yihiin, nebigiisa rumaysan yihiin, kitaabkuu soo dejiyey rumaysan yihiin, gaalada mayna weli ka dhigteen. Maxaa laga meesha ku cad? Hadday gaalada weli ka dhigteen, Allah iyo nebigiisa iyo kitaabkuu soo dejiyey bayna rumaysnayn. Nusuus cadcad bay masaladaasi leedahay, culimmaduna meel cad bay ka abbaareen. Xilligii Andalus muslimiinta ay gaalada isu kaashadeen, fataawi cad bay culimmadu ka soo saareen. Taariikhda muslimiinta marka dib loo raacay, mas'aladaasi mas'alo culimmadu ay meel saareen weeye, nusuusteeduna ay caddahay. Arrintu hadday sidaas tahay marka waxba yaan laydiin hoosgelinin, waxbana yaan laydin khaldin, mas'aladana yaan mara laydinku dadile. Warku waa cadyahaye, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. War nin walba waxaad yeelayda aday kuu taallaa. Ninna qabriga kula geli maayo, qiyaamana kuu tegi maayo. Wadaad kuu fatwo xumeeyey oo wax kuu fududeeyeyna, ilaahay baan kuu dhaartay intuu qabriga yimaado inuusan waxba kula qabanayn. Ilaahay markaad hor tagtana intuu kuu yimaado inuusan ku dhahaynin ilaahu anaa u fatwooday. Hawshu aday kuu taallaaye, halkaasay masaladu saaran tahay. Ruuxii barnaamijkaa ku kacow waxaad ogaanaysaa waad ridoobi, diintii baad ka bixi, islaamnimadii baad ka tegi, gaaladaad ka mid noqon, naagtaadu way furmi, haddaad dhibato lagugu tukan maayo, qubuuraha muslimiinta lagugu aasi maayo. Axkaamtii murtadiintoo dhan buu ruuxu qaadanayaa, ama sababkaa ha noqdo ama asbaabta kale lagu ridoobo ee nusuustu tilmaantay een qaar ka mida sheegnay ha noqoto. Laakiin waxaan si gooniya masalada ugu soo qabtay calashaani mawduucii aan ka hadlayay bay calaaqa iyo xidhiidh toosa la leedahay. Hada wabillahi towfiiq.
Jazaakum allahu khayr aljazaa. Dhowr su-aalooda dambaa yimi. Su-aalahaas qaarna mawduucyo hore xalay halkan uu Sheekh Shibila ka hadlay oo shiicada ku saabsanaa bay ka hadlayaan. Marka cajaladihii waa duuban yihiin insha Allah, qofkii ziyaado uga baahan tafaasiisha wuxuu ka qaadan karaa maktabadda ama book storeka. Masaa-isha qaarkoodna runtii waa masaa'il shaksi ah oo aan u baahnayn in halkan publica laga weydiiyo sheekha. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah ama culimada halkan joogta inay si toosa ula soo xidhiidhaan dadkaas, Ama ay Sheekh Maxamed Umalba insha Allah teleefonkiisa intay raadsadaan ay la hadlaan sheekhana insha Allahu tacaala. Waxaa noo yimi waraaqo badan oo leh Ilaahay darti baanu sheekh kuu jecelnahay. Sheekhana ducooyin aada u fara badan ay ugu qoran yihiin iyo waraaqo badan oo leh Sheekh insha Allahu tacaala adiguna noo soo ducee. Marka intaasaynu kusoo koobaynaa sheekh, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddaad sheekh noogu soo gabagabeyn karto duco kooban, tafadal sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo cimrigiina iyo camalkiina iyo cibaadadiina iyo caruurtiinaba Allah idin barakeeyo.
Aamiin.
Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu ina xifdiyo oo fitankan adduunyada taagan inaga xifdiyo, diinta inoo xifdiyo, Ehelka iyo caruurta iyo wax alla wax kastoo inala xidhiira Ilaahay inuu inoo xifdiyo tabaaraka wa tacaala, khaatimadan inoo hagaajiyo.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala mu'miniinta inta dhibaataysan inuu dhibaatada ka qaado, inta jiran Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo, intii dan leh dantooda wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u xaqiijiyo, inta dembaabtay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta jahligu haya Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi iyo aqoon ha ugu bedelo, inta inxiraaf iyo caqiida xuma haysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha soo hanuuniyo, inta lunsana Rabbi tabaaraka wa tacaala jidka Allah ku soo celiyo.
Aamiin. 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 Aamiin.
Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa nasri iyo lib iyo liibaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adduunya aakharaba ina siiyo. Ummadeennan Soomaaliyeed ee quluubteedu kala dhimatay ee isnacday, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteenna isu soo dumo, Ilaahay inuu ina jeclaysiiyo, iskeen jeclaysiiyo, Masaajidda iyo khayrka siduu noogu kulminayana Ilaahay quluubteenna inuu kulmiyo, Qabyaaladda iyo qashinkana Ilaahay inaga saaro tabaaraka wa tacaala, Qabqablayaasha iyo munaafiqiinta taageeridoodana Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteenna ka saaro, wanaag Ilaahay inuu inoogu bedelo iyo iimaan iyo isjacayl Ilaahay inuu inoogu bedelo tabaaraka wa tacaala ayaan weydiisanaynaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Waxaan Alla ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala dhulkeennii iyo deegaankeenii iyo dalkeennii Ilaahay inuu inoo dejiyo tabaaraka wa tacaala, qaska iyo dilka iyo dhaca iyo rafaadkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga saaro, ee gaalada iyo murtadiinta iyo inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubteenna darteed laynoogu salliday, Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala intuu hanuun ugu talagalayna inuu hanuuniyo, intii uusan hanuun ugu talagelinna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sharkooda inaga qabto, dhulkaasna Ilaahay inuu dowlad khayr qabta oo diin leh oo iimaan leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inooga istaajiyo oo isu keenkeenta, wixii inaga lumayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala dib inoogu hagaajiyo ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shataadka iyo qaxa iyo rafaadka inuu Ilaahay inaga saaro ayaan weydiisanaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala dhulkeennii oo nabad qaba oo nabad oo dowlad khayr qabta ay ka jirto Ilaahay inuu inagu soo celiyo, qurbaha iyo dhibaatooyinkiisana Ilaahay inaga xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Carruurta Allah idin xifdiyo, dhibaato weyn baa carruurta idinka haysata saan ogsoonnahay, guryahana idinka haysata, meeshaad tagteenna kollay musiibo ayaad ugu tagteen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan baryayaa ilmaha iyo guryaha iyo caruuraha iyo xaasaskaba Ilaahay iyo idinkaba Allah idin xifdiyo, Ilaahayna diintiisa ha idinku ilaashado. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazakum Allahu khayra jazaa Sheekh Maxamed, وزادك الله سبحانه وتعالى علما وعملا وأحسن الله خاتمتنا جميعا إن شاء الله تعالى. Kulligin walaalayaal idinkuna waa mahadsantihiin walaalaha masjidka.